Waa laba su'aalood. Su'aasha hore, badeecada qaabka looga sakeeyo waa sanad markuu soo wareego in la qiimeeyo, waxaana lagu qiimeynayaa suuqa waxay markaa ka joogteed ku gadayso. Ma aha lacag, ma aha qiimahaad soo siisay, mana aha xaqiiqa ahaan waxay gadmi doontoon la ogeyn. Ee markaasi aad sakada qiimaynayseed bixinayso, maxaad ku gadaysaa oy suuqa ka joogtaa baad ku qiimaynaysaa. Cadaaladdu waa taa, waana siday culimmadu u badan yihiin. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo qiimahaad soo siisay kaga sakeena, waxaa laga yaabaa ama miskiinkaa dulman ama adaa dulman. Badeecadu ama hoos bay u dhici ama way qaaliyoobi, soo maaha? Marka ama adaa dulmanaan ama miskiinkaa dulmanaanaya. Laakiin cadaaladdu waxay ku jirtaa shaygani maanta qiimaha uu joogo ku qiimee kagana sakee. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddii aan waayo kaashkii aan kaga sakayn lahaa, badeecadii waan qiimeeyey, laakiin lacagtii aan bixin lahaa baan waayeyba, dhar kaliyaa yaalla, alaab baa taalla, alaabta ma bixin karaayo intaan qiimeeyo qiimaha wax u dhigmo alaaba ma ku sakayn karaa? Iyadana waa masale khilaafiya. Culimmada badankood waxay leeyihiin maya, lacag ahaan bay deyn ahaan kuugu joogi oo kuu saarnaan oo lagugu yeelan, markaad hesho baad bixini, inta ka horraysana xisaab ahaan baad u qori. Sidaa waa say u badan yihiin. Laakiin culimmada qaar ka mid ah waxay qabaan in badeecada lafteeda sake lagu bixin karo. Sidaasina waxaa qaba alimaam Abu Xaniifa, waxaa qaba alimaam Albukhaari caleyh raxmatullaahi oo saxiixiisa muxuu kaga hadlay, waxaa qaba muxuu ahay a'immo kalaa qaba, maalikiyada qaar ka mida. Gaar ahaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddii miskiinka maslaxadu ugu jirto in badeeco la siiyo oo maslaxadiisu beddelkii lacag la siin lahaa ay badeecadu u maslaxo badan tahay, badeecadaa la siinayaa buu leeyahay. Hadduu maalan dharku u maslaxo badan yahay, raashiinku u maslaxo badan yahay, miskiinka maslaxadiisu hadday halkan ku jirto buu isagu ku qaydaya. Culimadaa kalena waxay leeyihiin xataa ama maslaxa ugu jirtaa maysan ugu jirin, ruuxu xaq buu u leeyahay badeecada lafteeda inuu sakada ka dhigo. Waana sida daliil ahaan xoog badan. Gaar ahaan ruuxu hadduu waayo wuxuu lacag uu sakada ku bixiya, hadduu waayo badeecada lafteedii ayuu ku bixin karaa. Ra'yigaasi waa ra'yi culimmada qaarkood qabaan, waana ra'yi daliilkiisu uusan tabar yaraynu xoog badan yahay. Marka ama dhar ha noqdo ama raashiin ha noqdo ama wax kale ha noqdo, muxuu ahay badeecan u bixi ama dhul ahaan ha noqdo, wallahu aclam.